Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiiba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada markale iyo barnaamijkeenna ciidamada iyo caalamka, oo ah barnaamij inta badan aan kaga hadalno xagga tayada ciidamada milatariga ee wadamada caalamka iyo weliba sida ay u kala horeeyaan. Qiimeyn ayaa sanad walba lagu sameeyaa xagga tirada iyo tayada ciidamada ee caalamka, waxaana lasoo saaraa liiska wadamada safka hore kasoo gala ee xagga milatariga. Waxaa jira dalal ciidamadooda ay sabadeen balse haystaa qalab iyo weliba waxyaabo kaleeto oo casri ah oo adeegsada technolojiga u dambeeyey oo safafka hore kasoo gala xagga qiimeynta lagu sameeyo ciidamada. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa siday u kala horeeyaan wadamada qaaradda Yurub. Haddii aan ku bilowno, waddanka ugu horreeya waxa uu noqonayaa dalka Ruushka oo qiimeynta lagu sameeyey milatariga caalamka oo dhan kasoo galay booska labaad. Tirada guud ee shacabka ku nool dalka Ruushka waxa ay gaarayaan 142,257,000 oo ruux. Tirada guud ee ciidamada dalkaasi Ruushka ee milatariga oo haysto ayaa gaaraya 3,586,000, waa marka la isku daro ciidamada kaydka ah iyo kuwa kaleeto ee hegeenka ah ee dalka Ruushka ee milatariga ah. Tirada guud ee diyaaradaha uu haysto dalkaasi ayaa waxay gaarayaan 3914 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa waxay gaarayaan 818 diyaaradood. Tirada ee taangiyada Ruushka uu haysto waxa ay gaarayaan 2300 oo taangi. Tirada guud ee maraakiibta dagaalka ee dalkaas uu haystana waxay gaarayaan 352 markab. Ruushka ayaa waxaa ciidamadiisu milatariga uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 47 bilyan oo dollar. Waddanka labaad ayaa noqonaya waddanka Faransiiska. Shacabka dalka Faransiiska ku nool ayaa waxaa tiradooda ay gaaraysaa 67 milyan oo ruux. Tirada ciidamada milatariga ee dalkaasi Faransiiskana waxa ay gaaraysaa 388,635 askari. Tirada guud ee diyaaradaha Faransiiska uu haysto waxay gaarayaan 1262 diyaaradood, halka 299 diyaaradood ay yihiin kuwa dagaalka. Tirada guud ee taangiyada uu haysto Faransiiska waxay gaarayaan 406 taangi. Ciidamada baddana waxaa dalkaasi Faransiiska uu haystaa 118 markab. Faransiiska ayaa waxaa ciidamadiisa milatariga uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 40 bilyan oo dollar. Booska saddexaadna waxaa soo galay dalka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa waxaa qiimeyntii la sameeyey caalamka oo dhan uu ka soo galay booska lixaad. Tirada guud ee shacabka ku nool dalkaas Ingiriiska waxa ay gaaraysaa 64,769,000 oo ruux. Tirada guud ee ciidamada dalkaas Ingiriiskana waxa ay gaaraysaa 279,230 askari. Tirada guud ee diyaaradaha dalkaas Ingiriiska uu haystana waxa ay gaarayaan 832 diyaaradood, halka 103 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Taangiyada uu dalkaas Ingiriiska haystana waxa ay gaarayaan 227 taangi. Xagga badda haddii aan ka hadalno, Ingiriisku waxa uu haystaa ilaa iyo 76 maraakiiba, waxaana sanad walbaba Ingiriiska uu ku bixiyaa ciidamadiisa milatariga miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 50 bilyan oo dollar. Waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxaa uu soo galay booska afraad, balse qiimeynta lagu sameeyey caalamka oo dhan waxa uu ka soo galay booska sagaalaad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi Turkiga waxay gaaraysaa 80,845,000 oo ruux. Tirada ciidamada uu haysto dalkaasi Turkigana waxa ay gaarayaan ee milatariga ah 710,565 askari. Tirada diyaaradaha dalkaasi uu haystana waxa ay dhan tahay 1056 diyaaradood, halka 207 ka mida diyaaradahaas ay yihiin kuwa dagaalka. Sidoo kaleeto dalkaasi ayaa waxa uu haystaa 2446 taangi. Xagga badda haddii aan ka hadalno, tirada guud ee maraakiibta uu haysto dalkaasi Turkiga waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 194 maraakiiba, waxaana dalkaasi ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 10.2 bilyan oo dollar. Dalka shanaad waxa uu noqonayaa dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaa waxaa qiimeynta lagu sameeyey milatariga caalamka o dhan uu kasoo galay booska 10aad, balse Yurub ayaa waxa uu ka joogaa booska shanaad. Tirada guud ee dadka ku nool dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay dhan tahay 80,594,000 oo ruux. Waxaa dalkaasi uu haystaa ciidamo tiradooda ay gaarayso 208,641 askari.
Tirada guud ee diyaaradaha uu haysto dalkaasi Jarmalkana waxay dhan tahay 714 diyaaradood, halka diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Jarmalka ay gaarayaan 94 diyaaradood. Tirada guud ee taangiyada uu haysto waddankaasi waxay gaaraysaa 432 taangi. Xagga badda haddii aynu ka hadalnana, waxa uu haystaa guud ahaan tirada guud ee maraakiibta dagaalka ee dalkaasi uu haystana waxay gaarayaan 81. Waddankaasi Jarmalka ayaa waxaa waddankiisa, gaar ahaan ciidamadiisa milatariga, uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 45.2 bilyan oo dollar. Booska lixaadna waxaa soo gelaya dalka Talyaaniga. Talyaaniga ayaa waxaa qiimeynta guud ee laga sameeyey caalamka xagga milatariga waxa uu ka soo galay booska 11aad, balse Yurub waxa uu ka soo galay booska lixaad. Haddii aynu ku horeyno tirada dadka shacabka ee ku nool dalka Talyaaniga, waxa ay gaaraysaa 62,137,000 oo ruux, laakiin ciidamadiisa milatariga tir ahaan waxa ay gaaraysaa 267,500 askari. Tirada guud ee diyaaradaha Talyaaniga uu haysto waxa ay gaarayaan 828 diyaaradood, halka diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Talyaanigana ay gaarayaan ilaa iyo 90 diyaaradood. Sidoo kaleeto Talyaaniga waxa uu haystaa 200 oo taangi. Haddii ayna ka hadalno xagga badda ayaa waxa uu haystaa 143 maraakiiba. Talyaaniga waxaa ciidamadiisa milatariga uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 37.7 bilyan oo dollar. Dalka toddobaadna waxa uu noqonayaa waddanka Spain oo qiimeynta lagu sameeyey caalamka ka soo galay booska 19aad. Haddii aynu ka horumarno tirada shacabka dalka Spain, waxa ay gaaraysaa 48,958,000 oo ruux. Tirada ciidamada milatariga ee dalkaasina waxa ay gaaraysaa 174,700 askari. Diyaaradaha uu haysto dalkaasi Spain waxa ay dhan yihiin 524 diyaaradood oo 122 ka mid ay yihiin diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Spain waxa ay haysataa 327 taangiye ah. Tirada guud ee maraakiibta dalkaasi Spainna waxay dhan tahay 46 markab. Spain ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 11.6 bilyan oo dollar. Booska sideedaadna waxaa soo gelaya dalka Poland oo qiimeynta lagu sameeyey caalamka xaggiisa xagga milatariga een gashay kaalinta 22aad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi Poland ayaa waxay noqonaysaa 38,476,000 oo ruux. Ciidamada guud ee milatariga ee dalkaasi ayaa waxay gaaraysaa 184,650 askari. Tirada diyaaradaha uu haysto dalkaasi waxa ay gaaraysaa 466 diyaaradood oo 99 diyaaradood oo ka mid a ay yihiin kuwa dagaalka. Sidoo kaleeto dalkaasi waxa uu haystaa 1065 taangiye ah. Tirada maraakiibta uu haystana waxa ay gaarayaan ilaa iyo 83 markab. Waddankaasi Poland ayaa waxaa ciidamadiisa milatariga uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 9.36 bilyan oo dollar. Booska sagaalaadna waxaa ku jira dalka Griiga oo qiimeynta lagu sameeyey milatariga caalamka ka soo galay booska 28aad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi Griiga waxa ay gaaraysaa 10,768,477 ruux. Ciidamadiisa milatarigana waxaa guud ahaan ay gaarayaan 413,750 askari. Tirada guud ee diyaaradaha uu haysto dalkaasi Griigana waxay gaarayaan 567 diyaaradood oo 189 ka mid ah ay yihiin kuwa dagaalka. Dalkaasi Griiga waxa uu haystaa 1345 taangiye ah. Tirada guud ee maraakiibta uu haystana waxa ay gaarayaan 115 markab. Waddankaasi ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa milatariga miisaaniyad lacageed oo dhan 6.54 bilyan oo dollar. Booska tobnaadna waxaa ku jira dalka Ukraine oo qiimeynta caalamka oo dhan kasoo gashay kaalinta 29aad. Dalkaasi ayaa waxaa shacabkiisa ay gaarayaan 44,033,874 ruux, laakiin tirada ciidamadiisa milatariga waxa ay gaartay 1,182,000 oo askari. Dalka Ukraine ayaa waxa uu haystaa 240 diyaaradood oo 39 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Xagga taangiyada haddii aynu ka hadalno, waddankaasi Ukraine waxa uu haystaa 2,214 taangiye ah, halka tirada maraakiibta uu haystana ay dhan yihiin 25 markab. Spain Ukraine ayaa waxaa milatarigeeda ay ku bixisaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa afar dhibic 88 bilyan oo dollar. Dalka 11aadna waxaa ku jira dalka Jamhuuriyadda Jek oo qiimeynta caalamka ka soo galay kaalinta 30aad. Tirada dadka shacabka ee ku nool dalka Jek waxay gaaraysaa 10,674,723 ruux. Xagga milatariga, tirada guud ee ciidamada dalkaasi waxay gaarayaan 29,050 askari. Tirada diyaaradaha uu haysto dalkaasina waxa ay dhan yihiin 103 diyaaradood oo 12 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Xagga taangiyada, dalkaasi waxa uu haystaa 123 taangi. Haddii aynu ka hadalno xagga badda, dalkaasi ma lahan wax maraakiib ah. Waddankaasi ayaa waxaa miisaaniyadda milatarigiisa uu ku bixiyo ay gaaraysaa 2.6 bilyan oo dollar. Kaalinta 12aadna waxaa ku jira dalka Sweden oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay kaalinta 31aad. Shacabka dalkaasi Sweden ayaa waxaa tir ahaan ay gaarayaan 9,960,487 ruux. Tirada ciidamada milatariga ah ee dalkaasi Swedenna waxa ay gaaraysaa 43,875 askari. Tirada diyaaradaha uu haysto dalkaasina waxay dhan yihiin 206 diyaaradood, halka kuwa dagaalka ay yihiin 72 diyaaradood. Taangiyada uu haysto dalka Sweden waxa ay gaarayaan 120 taangiye ah, halka maraakiibta uu haysto waddankaasi ee dhinaca dagaalkana ay leeyihiin 63 markab. Waddanka Sweden ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 6.2 bilyan oo dollar. Kaalin 13aadna waxaa ku jirta dalka Switzerland. Switzerland waxaa qiimeynta guud ee ciidamada milatariga ee caalamka ay ka soo gashay booska 34aad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi Switzerland waxa ay gaaraysaa 8,236,303 ruux. Tirada guud ee ciidamada dalkaasi ee xagga milatarigana waxay gaaraysaa 171,000 oo askari. Waddankaasi ayaa waxaa haystaa diyaarado gaaraya 167 diyaaradood oo 54 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Taangiyada uu haysto dalkaasi Switzerland waxay dhan yihiin 134 taangi, balse ma lahan wax maraakiiba, maadaama waddankaasi aan lahayn waxbada. Miisaaniyadda dalkaasi uu ku bixiyo ciidamadiisa milatariga waxay gaaraysaa 4.83 bilyan oo dollar. Kaalinta 14aadna waxaa ku jira dalka Norway oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay booska 36aad. Tirada shacabka ah ee dalka Norway waxa ay gaaraysaa 5,320,000, laakiin tirada ciidamada waddankaasi waxay dhan tahay 72,500 oo ruux. Tirada diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi waxay gaarayaan 128 diyaaradood oo 49 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Xagga taangiyada, waxaa waddankaasi Norway uu haystaa 52 taangi, iyadoo uu leeyahay 62 maraakiib ah oo ah kuwa dagaalka. Waddankaasi ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 7 bilyan oo dollar. Kaalinta 15aadna waxaa ku jira dalka Holland ama Netherland oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay booska 38aad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi Holland waxay gaaraysaa 17,084,719 ruux, laakiin tirada ciidamadiisa ayaa waxay gaarayaan 53,205 askari. Tirada diyaaradaha ay haystaan dalkaasi waxa ay gaaraysaa 165 diyaaradood oo 61 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Dalkaasi ma haysto wax taangiye ah, balse xagga maraakiibta badda ayaa waxa uu ka haystaa 56 markab. Miisaaniyadda waddanka Holland ay ku bixisay ciidamadeeda milatariga waxa ay gaaraysaa 9.84 bilyan oo dollar. Kaalinta 16aadna waxaa ku jirta dalka Romania oo qiimeynta caalamka ka soo gashay booska 40aad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi Romania waxay gaaraysaa 21,529,967 ruux. Tirada ciidamada milatariga ee waddankaasi waxa ay gaaraysaa 177,750 askari. Xagga diyaaradaha haddii ayna ka hadalno, waxa dalkaasi waxa uu haystaa 135 diyaaradood oo 34 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Xagga taangiyada, waddankaasi waxa uu haystaa 827 taangi. Xagga baddana waxa uu haystaa 48 maraakiiba. Waddankaasi waxaa ciidamadiisa milatariga uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 2.19 bilyan oo dollar. Kaalinta 17aadna waxaa ku jirta dalka Belarusiya oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay booska 41aad.
Tirada shacabka dalkaasi ku nool waxa ay gaaraysaa 9,549,747 ruux, laakiin tirada guud ee ciidamadiisa milatariga waxa ay gaaraysaa 401,250 ruux. Tirada diyaaradaha uu haysto dalkaasi waxay gaarayaan 202 diyaaradood oo 43 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Dalkaasi ayaa waxa uu haystaa 515 taangi, balse ma lahan wax maraakiib dagaal ah, maadaama dalkaasi aysan marin wax bada. Waddankaasi ayaa waxaa milatarigiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 725 milyan oo dollar. Kaalinta 18aad waxaa ku jira waddanka Denmark oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay booska 54aad. Haddii aan ka hadalno tirada shacabka dalka ku nool waddankaasi ee Denmark, waxa ay gaaraysaa 5,605,948 ruux, balse ciidamadiisu waxa ay gaarayaan 75,150 askari. Xagga diyaaradaha haddii aynu ka hadalno, dalkaasi waxa uu haystaa ilaa iyo 113 diyaaradood oo 33 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Xagga taangiyadana waxaa dalkaasi Denmark uu haystaa 57 taangi. Xagga baddana waxa uu haystaa ilaa iyo 90 markab. Waddanka Denmark waxaa militarigeedu ay ku bixisaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 4.44 bilyan oo dollar. Kaalinta 19aadna waxaa ku jira dalka Hungary. Tirada guud ee shacabka dalka Hungary waxa ay gaaraysaa 9,850,845 ruux. Tirada ciidamadiisana waxa ay gaaraysaa 77,250 askari. Dalkaasi ayaa waxa uu haystaa 35 diyaaradood oo 12 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Waddankaasi Hungary ayaa waxaa ciidamadiisa militariga ay haystaan 32 taangiye ah, balse ma lahan wax maraakiib dagaal ah. Waddankaasi ayaa waxaa miisaaniyadda uu ku bixiyay ciidamadiisa militariga ay gaaraysaa 1.4 bilyan oo dollar. Kaalinta 20aadna waxaa ku jira dalka Finland oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay booska 59aad. Dalkaasi ayaa waxaa shacabkiisu ay gaarayaan 5,518,371 ruux. Ciidamada dalkaasina waxaa guud ahaan ay gaarayaan, waa xagga militariga, 262,050 askari. Tirada diyaaradaha uu haysto dalkaasi waxa ay gaaraysaa 153 diyaaradood oo 55 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Taangiyada uu haysto waddankaasina waxay dhan yihiin 160 taangi, halka maraakiibta marka la isu geeyana ay gaarayaan 270 markab. Dalkaasi ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 3.66 bilyan oo dollar. Kaalinta 21aadna waxaa ku jirta dalka Bulgaria oo qiimeynta guud ee caalamka ka soo gashay booska 60aad. Tirada shacabka dalkaasi waxay gaaraysaa ilaa iyo 7 milyan oo ruux, balse ciidamada guud ee militariga ee dalkaasi waxa ay tiradoodu ay dhan tahay 52,650 askari. Tirada diyaaradaha ee dalkaasi waxa ay gaarayaan 73 diyaaradood oo 20 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Xagga taangiyada ee dalkaasi waxa uu haystaa 531 taangi. Xagga badda haddii aynu ka hadalnana, waxa uu haystaa ilaa iyo 29 markab. Waddankaasi ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 700 oo milyan oo dollar. Kaalinta 22aadna waxaa ku jira dalka Austria oo qiimeynta guud ee caalamkana ka soo gashay booska 61aad. Haddii aynu ku horeyno, shacabka dalkaasi waxa ay dhan yihiin 8,754,000, halka ciidamadiisa militarigana ay gaarayaan 170,000 oo askari. Diyaaradaha waddankaasi waxay dhan yihiin 124 diyaaradood oo 15 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Waddankaasi waxa uu haystaa 56 taangi, balse ma lahan wax maraakiib dagaal ah. Waddankaasi ayaa waxaa miisaaniyadda ciidamadiisa militariga uu ku bixiyo ay gaartay 3.22 bilyan oo dollar. Kaalinta 23aadna waxaa ku jira dalka Slovakia oo caalamka oo dhanna ka soo galay booska 62aad. Tirada guud ee shacabka dalkaasi waxa ay dhan tahay 5,445,829 ruux. Tirada guud ee ciidamada militariga ee dalkaasina waxa ay gaaraysaa 14,675 askari. Tirada diyaaradaha waxa ay dhan yihiin ee dalkaasi 49 diyaaradood oo 18 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Waddankaasi waxa uu haystaa 22 taangi, balse ma lahan wax maraakiib dagaal ah. Waddankaasi ayaa waxaa miisaaniyadda ciidamadiisa uu ku bixiyo ay gaaraysaa 1.25 bilyan oo dollar. Kaalinta 24aadna waxaa ku jira dalka Bortuqiiska oo qiimeynta caalamka ka soo galay booska 63aad.
Shacabka dalkaasi Bortuqiisku waxa ay gaarayaan 10,839,514 ruux. Tirada ciidamadiisa milatarigana waxa ay dhan yihiin 268,500 oo askari. Tirada diyaaradaha dalkaasi Bortuqiisku waxay gaarayaan 93 diyaaradood oo 24 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Ciidamada milatariga ee dalka Bortuqiisku waxa ay haystaan 133 taangi, halka ay sidoo kale leeyihiin 41 maraakiib ah. Waddanka Bortuqiisku waxaa milatarigiisu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 3.8 bilyan oo dollar. Booska ugu dambeeya oo ah midka 25aadna waxaa fadhiya dalkaasi Belgium oo qiimeynta caalamka ka soo galay kaalinta 68aad. Tirada shacabka dalkaasi Belgium waxay gaaraysaa 11,491,346 ruux. Tirada ciidamada milatariga ee dalkaasina waxa ay dhan tahay 38,800 oo askari. Diyaaradaha dalkaasi waxay gaarayaan 164 diyaaradood oo 45 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Dalkaasi ma haysto wax taangiye ah, balse xagga maraakiibta ayaa waxa uu haystaa 17 markab. Waddankaasi ayaa waxaa ciidamadiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar. Guud ahaana dhegaystayaal, intaa haynoo joogo barnaamijkeena ciidamada iyo caalamka oon toddobaadkan kusoo qaadanay 25-ka dal ee ugu sarreeya xagga milatariga ee qaaradda Yurub. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Aadan Diyeeshaha. Dhammaanteen isku dubanna waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.